Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa galab Talaadaha, taarikhduna waxay ku beegan tahay 8da bisha 12aad sanada 2020-ka. Barnaamijkeena dhacdooyinka galabta waxaad ku daawan doontaan tababar ku saabsan hanaanka maareynta iyo kheyraadka biyaha la wadaago ayaa maantay waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dalka. Waxaynu eegi doonaa tababarkaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin, agaasimiyaal ka kala tirsan wasaaradaha kheyraadka iyo biyaha ee dowlad goboleedyada. Ayaynu eegi doonaa wixii tababarkaasi ay ka yidhaahdeen. Sidoo kale daawadayaal, galabta barnaamijkeena dhacdooyinka waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaynu eegi doonaa wasiirka cadaaladda oo arrimahaasi ka hadlaya oo si taxadar lehna u falanqeynaya musuq maasuqa iyo dhibaatada Soomaaliya uu si guud ku hayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena galabta waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu eegi doonaa, Allah u naxariiste, waxaa magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday fanaankii qaran ee Xasan Aadan Cabdulle, Xasan Yare, oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Horse. Waxaynu eegi doonaa fanaaniin qaran iyo hobolada kala gedisan ee qaranka sida Waaberi, Horseed iyo mas-uuliyiin kale oo arrimahaasi ka tacsiiya ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dood cilmiyeed ku saabsanaa halista daroogada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka oo halkaasi lagu qabtay. Waryaheena Deeqasoona warbixin xiiso badan oo arrimahaasi ku saabsan oo ay noo soo dirta ayaynu galabta barnaamijkeena ku qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu dhacdooyinka galabta ku faaqidi doonaa. Waa mar kale iyo mar kale dhacdooyinka kusoo dhawaada. Aynu kusoo laabanay daawadayaal, qodobada ugu horeeya ayaynu gudagalaynaa. Tababar ku saabsanaa hanaanka maareynta buuxa ee kheyraadka biyaha la wada wadaago ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daafurtay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dalka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta heer maamul goboleed ee wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey la taliyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Soomaaliya, Mudane Cumar Xaaji Xasan Shuuriye. Mudanahaas ayaa waxa uu warbaahinta si guud kaga warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono. Dhanka kale daawadayaal, Cabdinaasir Cabdulaahi Jimcaale, agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee maamulka Galmudug, iyo Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, Doctor Nuune, agaasimaha biyaha iyo deegaanka dowladda hoose oo gobolka Banaadir oo tababarkaas iyana ka qayb galay, ayaa ka hadlay tababarkaasi iyo waxyaabaha lagu baran doono iyo sidoo kale siday u arkaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha iyo dowladda Galmudug oo tababarkaasi qayb ka ahayd. Waxayna dhexeen.
Hay-adaha biyaha ka socda meeshaan yimid intiinaba waxaan islaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inteenaanba waxaan isku nahay familiga biyaha, qof ka shaqeeya, qof xiiseynaya, mataqaana intaasoo dhan isku wada jirnaa. Marka maxaan kuu sheegaa, badankiin waan is aragnay, qaarka kalena waxaan rajeynaynaa marka dambe oo saas loo qabanaya inaan qaarkaasna ay kusoo biiraan oo dadka biyaha mataqaanaa xiiseeya ay waddankan ku badnaadaan. Waa wax horumar ah. Biyaha waxaa loo baahan yahay in la ogaado muhiimadda ay leeyihiin. Barnaamijkan hadda ku saabsan oo aan ka hadli doono oo ah isku dhafka biyaha oo aan la kala qaadqaadin, maxaan kuu sheegaa, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waayo biyihii isku xiran, biyihii baa isku xiran. May maqli kartaa mise waa biyihii baa isku xiran oo biyaha roob weeye. Roobkiina maxaan kuu sheegaa, dhulkuu galay, ground water uu noqday, biyo biyihii korkiisa ku cararay, waa surface water uu noqday. Hawaduu ku jiraa, waxa waaye meteoric water aa la yidhahdaa. Biyahaas ku dhex jira waaye caadadka iyo roobabka. Marka biyuhu marka giddigood waa isku wada xiran yihiin. Dadka biyaha bartaana sida maaragtay dukaanka sokorta loo cabirto ayay u cabirtaan. Waxay dhahaan biyuhu waa intaas, intaas dhulkay aaday, intaas waa noqotay, inta mataqaanaa water balance wax la yidhaha ayaa jira. Marka maxaan ku sheegay, cilmi biyaha cilmi qiimo badan waaye. Qofkii bartaa runtii wuxuu fahmaa waxa uu qabanayo wax khayra inay yihiin, in khayriyan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed, xoolo, geedo, dad, waxaasoo dhan aad mataqaanaa aad horumarkooda aad ka qaadanaysaa.
Marka that's why wasaaradda oo sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waxay xoogga la saarayay in capacity-ga la dhiso wasaaradda iyo dadka kaleeto stakeholderada ah oo khuseeya iyo federal member stateska dadka ay khuseyso biyaha. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, mashruucan oo hadda topicaas laga hadlayo waxaa laga support gareeyey GEF oo ah hay-adda environmentiga adduunka. Nearly 6 sano ka hor ayaa projectigan la gudbiyey. Waxaa Ilaahay mahadiis sanadka soo dhammaaday ayaa la daahfuray. Marka 4 sano ayuu socon doonaa. Wax walbaa ku jira oo qeybaha biyaha, ama wara ha noqoto ama ceelal ha noqdaan ama awarenesska in la kordhiyo, transboundarygana ku jira. Isku dhafkii aan ka hadlayno dhan, mashruuca dhan baaba wuxuu yahaba integrated water resource management weeye. Maarata isku dhafkaasi ku saabsan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan kala faa'iidaysano dadka wasaaradda ka socda iyo dadkaan wasaaradda ka soconba, oo meeshaan doodan dood fiican oo wax ku tar ah oo la kala faa'iidaysto inay ka soo baxdeen Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa intaas ka bacdi aan kusoo gurana hadalkeyga inuu shirkii noo furan yahay. Agaasimaha waa naga soo daahay.
Maanta taariikhdu ay tahay 8da bishii 12aad 2020ka, waxaa maanta noo furmayo shir seminaar ku saabsan maareynta biyaha la wadaago, transboundary water resource management. Ka Koonfur Galbeed ahaan, anuu ku mathalayo Koonfur Galbeed halkan, waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galo, sababtoo ah Soomaaliya, sida wada ogtihiin, waxay leedahay laba webi. Labada webina waxay kasoo bilowdaan Etoobiya. Marka seminaarkan aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay inaan wax ka ogaano, aan xog ka helno sida loo maareyn lahaa, sababtoo ah haddii Etoobiya ay labada webi ay xirato ama dams badan ku sameyso, waxaa adkaanaya inay na soo gaaraan biyo nagu filan, sababtoo ah Soomaaliya waa wada ogtihiin, dhaqaalaha ugu badan waxaa kasoo gala beeraha iyo xoolaha. Kuwaas waxay ku tiirsan yihiin in la helo biyo. Marka webiga haddii oo kor laga xiro, waxay adag tahay inaynu soo gaaraan biyo intaas aan ku maareyno. Saas ayaan isleeyahay. Marka wadahadalka iyo maareynta biyaha iskala goosha laba wadan ama saddex wadan muhiim ayuu noo yahay, sababtoo ah hadda Etoobiya hadday dhahdo biyaha anaa iska leh, suurtagal ma noqonayso, sababtoo ah ayagu kasoo bilowda, laakiin dadkii hoos jiraanna biyo ay u baahan yihiin. Marka maareyntooda waxaan u aragnaa muhiim inay tahay inaan wax ka ogaano sharciyada jiro iyo sida loo maareeyo adduunyada horumartay camal. Inaan wax ka ogaano aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Marka ma rabi seminaarka inaan hordhaco. Farxad ayay noo tahay inaan aqoon ka barano, aan wax fikrad isdhaafsano iyo sidii loo maareyn lahaa kheyraadka biyaha oo wadamada iskala goosha, like Soomaali. Annaga Kenya webi naga soo galaa jira, webi iska yar oo Daawa la dhaho. Marka Kenya iyo Etoobiya inaan aan heshiis lala galo sidii loo maareyn lahaa, sababtoo ah Soomaaliya khatar ayay galaysaa haddii oo Etoobiya iyo Kenya webiyada ka imaada ay xirtaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii badinayay. Marka inaan wax ka ogaano aad iyo aad muhiim noo tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ognahay in gobolka Banaadir la isku dhihi jiray labada Shabeelle iyo Banaadir. Marka waxaan dhihi karnaa biyaha inta badan, marka laga reebo Hiiraan iyo Jubbada, waxa ay marayeen waa gobolka Banaadir. Hadda markii Banaadir iyo Shabeellayaasha la kala qaadana, mar walba saameynta webiyada annaga waxay nagu leeyihiin side effect muuqdo, oo waxaad arkaysaa markii ay abaaro dhacaana dadku waxay kusoo barakacaan magaalada Muqdisho, markii fatahaado dhacaana waxay kusoo qaxaan waa magaalada Muqdisho. Marka aim ay fiican ay noo leedahay arrinta maaragta transboundary-ga. Waxaana jeclahay conventionada internationalka inaan qayb ka noqono.
Dalkeenana inuu qayb ka noqdo wadaagga biyaha dunida, khaasatan geeska Africa oo wada degannahay, khaasatan wadamada dariska ee biyaha aan wadaagno. Waxaan ognahay in maaragtay mar walba conflictiga biyaha webiga Niil oo kale inuu taagan yahay. Marka si taa looga badbaado, in conventionada caalamiga iyo heshiisyada Soomaaliya ay qayb ka noqoto, lagana shaqeeyo wax dan u ah ummaddan Soomaaliyeed futurekooda dambe oo noqonayo dhaxal dadka loo reebay. Marka wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaan leeyahay arrinkan maaragtay dad khubaraana ha loo raadiyo, si fiicanna ha looga warhayo. Waxaan kaloo leeyahay maaragtay in mar walba laga shaqeeyo in sharciyadan ay yihiin dhaxalgal jiilka dambe u haraya. Marka haddaan hadda si adag loo laysaga adkaynin oo aan maaragtay sharci yaqaano badan aan lala tashanin, waxay noqonaysaa maaragtay in ay annaga nagu soo laabato. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddana inay maaragtay doorkaas ay ciyaari doonto insha Allah. Annagana waxaan leenahay waa soo dhaweynayna, waana ka qayb qaadan.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daawadayaal maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Mudane Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa furay maantay daawadayaal shirkaasi looga hadlayay arrimaha garsoorka. Wasiirka ayaana sheegay in Soomaaliya guud ahaan ay dhib weyn ku qabto marka laga hadlayo musuq maasuqa. Musuq maasuqana waxa uu yahay, ayuu wasiirku raaciyay, cadowga koowaad ee dowladnimada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya markii uu shirka furayana waxa uu yidhi:
Kusoo dhowaada seminaarkan loogu talagalay in lagu lafaguro sida aan musuqa iyo musuq maasuqa ula dagaalami lahayn. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad la socotiin, waxay in muddo ah ku howlaneed sidii loo yareyn lahaa aafadan dalkeena guud ahaan ku habsatay oo musuq maasuqa loo yaqaan. Siduu idin faahfaahiyey Mahad, waxaa laga soo bilaabay waddo dheer in marka hore bal horta la ogaado dhibaatada meeshay naga haysato. Markii lasoo helay musuqa in dhibaato weyn uu dalku uu ku haayo, waxaa la diyaariyey sharcigii lagula diriri lahaa. Sharcigaas, sidaa la socotaan, labada heer ee baarlamaanka wuu maray, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xeerkaas wuxuu maaragtaa, sharcigaas wuxuu farayey in guddi la sameeyo. Guddiga tiimkii loo xushay oo fursadda u helay oo waddo dheer loo soo maray xulistooda waa kuwa idin hor fadhiya. Golaha wasiirada iyo golaha shacabkabana way mareen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inuu aqalka sare ansixiyo, kadibna ay sidaa ku howlgalaan. Dowladda waxaa ka go-an inay la dirirto musuq maasuqa. Shaqooyin tiro badan ayay ka hayaan xafiisyada quseeya sida xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Waxaadna la socotiin in dowladda gudaheedii dad badan oo ka shaqaynayey oo musuqa maaragta wax badan lagu tuhmayey, qaarkoodna ay maxkamado ku socdaan, qaarkoodna baaris ay ku socoto. Sidaa la socotaan, musuqa dowladaha heerkan la eg ama problemska noocan oo kala qabsado, waxaa asal ah inuu musuqa aada ugu baaho. Dowladdu marka lagu leeyahay, waxaa ka mid ah dowladdu ku hoos nool shacabkii, waxaa ku hoos nool wax walba oo dalka yaalo. Musuqu keliya dowladuhu, yani xubnaha dowladaha public ah keliya kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo civil, maxaa la dhihi jiray, society-ga. Waxaa musuqa ka shaqeeyo hay-adaha mediaha. Waxaa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo say u dhici kartaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkado private ah say musuq uga shaqeeyaan. Musuqa shirkadaha private-ka waxay uga shaqeeyaan dadka iyagaa laaluusha. Xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidayaan. Waxaa kaloo musuqo ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudihiisa. Waxay musuq u isticmaalayaan inay ay ku dhibaateeyaan environmentiga. Waxaa laga yaabaa meelaan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto. Dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqu saameeyaa, shaqaaluhu saameeyaa, Dhibaatada annaga ugu weyn oo Soomaali haddaan nahayna haysato waxaa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka. Meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafada nagu dhacday ay ka mid tahay. Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an. Dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhaca ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsanayn inta badan, oo laga yaabo in lais yiraahdo musuqu maaragta muxuu waxaa lela tuhmaa, ma ogtahay nin xafiis fadhiyo oo lacag xadaay bisaa la tuhmaa, musuq intaasaan u naqaana. Marka waxaan rabnaa in musuqa laisla fahmo oo loo soo daadego noocyadiisa kala duwan, cid walba qeybta ay ku leedahay lagala diriro. Dowlad wanaag iyo sharciga oo la dhowro ayaa looga bixi karaa. Qof walba inuu hufnaado oo ilmihiisa xaaraanta uusan siin, oo ilmihiisii iyo gurigiisii uusan maaragta iyo mustaqbalkiisa uusan dhibaateyn, oo garashada heerkaas leeg laisla gaaro ayaa maaragta looga gudbi karaa. Wacyigelin baahsan oo intiinaan iyo in la eg ay maaragta ka shaqeyso ayaa looga gudbi karaa. Haddaan ka gudubno maaragta intaa, waxaan aaminsanahay wax weyn ayaan dowladnimada usoo kordhin karaynaa. Ogaadana maanta waxaan ka hadlayno qof walba berita aakhirada ayaa uga muhiimsan. Musuqa meelaha ugu badan oo uu maaragta oo qofka uu wax ka gaarsiiyo aakhiradiisii waay. Qof maanta cusbitaal ka shaqeeyo oo maanta caafimaad qof u baahday oo access inuu u lahaado u baahday, oo laga yaabo in haddii laaluush la siiyo uu u fududeyn lahaa, qofka maskiinka ahna uun laaluush haysanin, qofkaas wuu dhiman karayaa, soo ma? Markuu dhinto maxaa imaanayo? Qof nool inaad dishay. Qof garsoore ah haddii uu laaluush barto oo uu laaluush ka qaadanayo dadka uu u kala garsoorayo, oo qof muslima oo dhibaataysan gartiisa uu uga eexdo qof kale because of lacag uu bixiyey, lacag uu ku qaatay darteeda, waxaa laga yaabaa in maxaa la dhihi jiray xaqaas inta uu ka dhimanayo ay daba taagnaato, aakhiradana ay u dheertahay oo dhibaatada aakhiro ay uga weynta. Waxaa laga yaabaa marka in aan sahashano musuq maasuqa, inuu nafuu gooyaa musuq maasuqa, ummaduu baabi'iyaa, dib u dhac badanuu keenaa. Marka ani waxay ila tahay musuq maasuqa in lala diriro inay asal idin ahaato. Hay-adihii lagala diriri lahaa ama dadka ka wacyigelin lahaana waa joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu idin fududeeyo heshiisyada caalamiga ah oo hadda arrinkiisa u fadhidaan oo musuqa lagula diriro. Waad dareemi kartaan in umuur inta lasoo qaado heer international dowladuhu iyo ururada caalamiga ay ka shaqeeyaan ay gaarto. Waa aafo weyn, soo ma? Hadda waxaa maqlaysaan in cimilada iyo arrimaheeda laga hadlo. Musuqa cimilada waa galaa, waa waxaad wax yar ka hor idiin sheegaya. Cimilada yaa laga hadlayaa, musuqna si caalamiya looga hadlayaa, ururo iyo dowlado ayaa ka hadlo, heshiise caalamiya laga sameeyaa. Heshiisyadaas marka maxayna tarayaan? Waxaad maqlaysaan maalin walba in la leeyahay dowladda Soomaaliya musuq maasuqa kaalinta ugu hooseeya ayay uga jirtaa, yacni dowladaha ugu musuq maasuq badan ay ku jirtaa. Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu maaj garaynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanay.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, si toosa idiin soo gaaraya. Markaan aynu eegno magaalada Muqdisho. Allahu naxariistee fanaan Xasan Cabdulle Xasan Yare oo ka tirsanaa gobolada qaranka ee Horseed ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaanka oo lafdhabar u ahaa marka loo eego Gobolada qaranka ee Horseed ayaa ahaa mid cod macaan oo dadku dhan ay wada jecel yihiin. Sidoo kalena fanaanku waxa uu ku fiicnaa, Allah u naxariistay, dhanka iyo laxanka, kaas uuna kaga socnaa fanaaniinta kale ee dalka. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyo qaar ka mid a fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi iyo hoboladii uu ka geeriyooday fanaanka ayaa tacsi tiiraanyale u diray, iyaga oona fanaanka eebbe weyne kaga baryay in uu naxariistay janno siiyo, uuna dadkii iyo qoyskii uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan u tacsiyadeynayaa guud ahaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Horseed oo uu ka tirsanaa walaalkeyn Xasan Yare. Xasan Yare hal koox keliya ma ahayn, wuxuu muuqaal guud u ahaa fanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin Ilaahay heybad u siiyey cod iyo xafidaad maskax. Xasan Yare annagoo dhanoo naga baxay, guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo ka baxay. Waxaan u tacsiyeynaa marka dhammaan fanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Waxaan leeyahay walaalkeen Allah u naxariisto. Kooxaha qaranka oo nooc walba leh, hadday ahaan lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo hadday ahaan lahaayeen shaqaalaha rayidka, oo dhammaantood ayagana ka soo qayb galay inay walaalkeen nala aasaan, maadaama annagu ciidamada qalabka sida aan nahay, ayaga waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen, sidaad noo caawiseen. Fankuna waa ehel, waa hal kurdad ayuu ku wada jiraa. Marka walaalkeen waxaan leenahay wuu naga hormaray, annaguna waana ka dambaynaynaa, laakiin Xasan wuxuu ahaa nin taariikh ku leh fanka Soomaaliyeed sanadadii dambe. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah u heelan fanka. Kooxaha Horseed iyo Heegan iyo Onkod uma kala saarneen, meel walba oo barnaamij ka jira waa loo baahnaa. Xasan cudub dhexaad uu ahaa. Waxaan leenahay waa ka xunnahay, walow waajib ay tahay geeridu Ilaahayba hore u sheegay, laakiin yacni waxaan dareemaynaa khushuuc, waxaan dareemaynaa inuu qof naga baxay, waxaan dareemaynaa inuu halyeey fanka Soomaaliyeed uu dhexaad u ahaa, gaar ahaan fanka ciidamada qalabka sida uu meesha ka baxay. Waynu tabaynaa. Xasan ma dhiman, waa naga dhuuntay, fankiisa banaanka yaal, heesihiisaa yaal, wuu nala noolaan doonaa, quluubteenuna kusii nagaan doonaa, mana hilmaami doono. Marka waxaan leeyahay fanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan walaalkeen ha loo duceeyo. Golaha abwaanada oo ayaguna garab naga siiyey, annagu haddaan nahay ciidamada qalabka sida, Horseed iyo Heegan, Heeganna waa Horseed, Horseedna waa Heegan, ma kala saarnin. Golaha abwaanada oo garab naga siiyey, yani noogu yimid tacsiyada sida degdega, ayaguna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Iyo kooxda Waa Beri oo shaqaalaha rayidka ka tirsan, ayadana oo qudubdhexaadna waa fanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa idinka ajiibnay walaalkeen annagoo dhan naga wada baxay, fankoo ka baxay. Inuu Xasan miisaan lahayn waxaa ku dareemaysaa maanta dadka isku yimid, dadka khubarada u ahaa fanka, ehel u ahaa, aabbiyaal u ahaa oo isku yimid ayaad ka dareemaysaa Xasan miisaanka uu lahaa. Marka waxaan leeyahay ma sii wadi karo yani inaan Xasan taariikhdiis ka hadlo. Waxaan leeyahay Xasan Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Xasan. Inta ka horeysa taliyayaasha kooxda Horseed, kooxda Heegan, guddoomiyaha golaha abwaanada, ragaan la dhaylsan karna inta iga jiraan. Maxamed Shariifna waan arkayaa, Odawaa waa kaasa, asna xaggaasaan ka arkayaa. Salaad Cabdulla Caadle meel dhabarkayga uu ka muuqdaa. Waan idinka mahad celinaynaa horta imaataanka aad noo timaadeen iyo yeeritaanka aad noo yeerta. Iskamaanaa ogaanin, waa nala ogeysiiyey. Waa la dheelman, adduun waa laga dhammaan, noolaba wuu dhimanayaa. Naguma cusba geeri, wayse noo kala daran tahay. Xasan sida hore loo sheegay kooxaha oo dhan wuu soo maray. Waxqabadkiisaa la garanayaa, waxtarkiisaa la garanayaa, qof ahaantiisaa la garanayaa, dadnimadiisaa la garanayaa, nin la yaqaano oo la garanayo uu ahaa. Waxaa kaloo ii dheer intaas, Xasan wuuna la joogaa siday u sheegeen, maxaan ku dhahday saaxiibadayda iga horreeyey, dhintaa weli ii warramo, dhinte aa weli ii warramo. Xasan wuu noo warrami doonaayo, waa yeelaan, kaydkiisii baa yaalla. Ilaahay jannadii fardowseeda ha ka waraabiyo.
Samir Allaha naga wada siiyo. Waxaan u tacsiyey annaga isu tacsiyeyni mayno ama waa isu annaga lafteennaa ka bilaabayaabo, annagaa isu tacsiyeynayn horta dhammaanteen kooxaha dalka siday u dhan yihiin aan u tacsiyeynaynaa, ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan u tacsiyeynaynaa. Walaalkii waa ii muuqdaa, waan arkayay saakina waan arkayay. Allah u naxariistaan leenahay walaalka, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Xasan magacyo badan buu leeyahay. Xasan Yara waa la yidhaa, Xasankey, Xasanoo Aadan waa kaasaa, dad yaqaanaad nala joogo. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahayow, ilaahayow, fankeena siduu u midaysan yahay Soomaalina Ilaahu u miday, Ilaahow Soomaalida u miday siduu fanku u midaysan yahay. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahow noo nabday oo noo miday. Dal mid ah, dad mid ah ayaa waxaa nagu talaya, calan mid ah iyo qaran mid ah. Ilaahow noo miday. Xasanna Ilaahow jannadaada firdowsigeed ka waraabe. Adaa awood leh, adaa awood leh, adaa haayo maskiinka, Ilaahow u naxariiso.
Raajicuun. Xasan Yare way bahay, aan horta ariikeehay. Xasan Hayre lang dabeecad faylan leehay. Xasan Yare lang fancay muuqodahay. Marka haddii fan nooc walbaba lang maaragta buuh oo fanshay buuhahay, allan nahareysa dhamade maaragta hortaana alihi afiyo lena maaragta Xasan Yare ana war xanaf yar intaas dhan ama xumaan aan weligeyna maka aragna. Alxamdulilah, ilaahayna maynku tuugana inay jannaadii ku waraabiyo oo in Ilaahay nahareys iyo rabbagaana ku tuugana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wal wanaagan hayna ma wal kala ana lankaas aan u ogaan maskar sheego male wanaag ini wanaagsanay faylahay la ogo an waan aawshay haanga haay. Marka Ilaahay nahareysa faatahaada ang marneen lankii hadda waranka dhimanyin waa kas horteena ammaantas la sheegay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baan xaggiisa ka nimid, waana u noqonaynaa dhammaanteen. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Xabad bariis oo uu cuni lahay Xasan kama tegin. Waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayaa oon la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyskii iyo eheladii khaaska ahayd ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Xasan Aadan Xasan Yare. Waxaan tacsi gaara u soo jeedinayaa kooxda Horseed oo uu ka mid ahaa iyo dhammaan kooxaha ciidamada qalabka sida oo sida run ahaantiiya maanta aan arko isku duubni wanaagsan iyo muxuu ahaa dadaal khaasa inay ku bixiyeen maanta ee Xasan muxuu ahaa geeridiisa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa taliyaha kooxda Horseed, Cabdulaahi Xalweyste, oo run ahaantii aan fadhiisan ilaa xilligii muxuu ahaa geeridaanu dhacday. Sidoo kale taliyaha kooxda Heegan oo muxuu ahaa dhexda u xirtay oo aad maanta aragtaba maaragtay inay Horseedba ayagu maaragtay ka sii firfircoon yihiin oo ka sii dadaal badan yihiin oo muxuu ahaa aysan waxba reeban. Sidoo kale kooxda Waaberi oo ay joogaan raggii ugu caansanaay oo ugu waaweynaay, abwaanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, fanka dadaa waxay u yaqaaniin inuu munkar yahay, hase yeeshee fanku wuxuu ka mid yahay hadalkaas ummaddu ay ku hadasho. Hadduu hees yahay, heesku hadalkuu ka mid yahay. Hadduu gaba yahay, gabagu afkuu ka mid yahay. Munkar iyo macruuf waa midkaad hadba u adeegsato. Waxaan rajaynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed inay fankooda u adeegsadaan xagga macruufka. Muxuu ahaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa fankooda aan ku naar tegin ee ku janno gala. Dad badan oo asxaabta ka mida oo shucuro ahaa ama gabya ahaa ayaa iyagoo nool loogu bishaareeyey, muxuu ahaa jannada loogu bishaareeyey. Annaguna waxaan dhex joognaa dal dibudhis u baahan, dal burbursan, dal dadkiisu daallan yihiin.
Si nin qaaliya oo ka tirsan kooxda Horseed fanka ayaa maanta inaga geeriyooday. Waxaan nagala soo qayb galay walaalaheenna aan jecelnahay Waa Beri, Heegan, Horseed, fanaaniinta qaranka ayaa ka soo qayb gashay. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Ilahayna ku waraabiyo. Xasan Yare wuxuu ahaa lafdhabarka Horseed oo qaaliga ah. Wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, wuxuu ahaa nin yar oo maaragtay fankiisu hore u maray, wuxuu ahaa nin dhaga fudud oo wixii loo dhiibo si degdega ku xafidi jiray. Maantay wuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Ilahayna ku waraabiyo. Qof kastaa wuu dhimanayaa, qof noolaan haya ma leh, qofba maalin buu leeyahay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynahayaa Xasan iyo fanaaniinta oo dhan qaranka waa uga tacsiyeynahayaa. Waxaan iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa intaba tacsi baan u diraynaa annagoo fanaaniinta oo isku duuban. Isla markaas waxaan maanta ii sheegay halkan iskugu yimid fanaaniinta qaranka. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha hoobalada abwaanada Xirsi Dhuux, waxaa ka mid ah kabtanka Heegan Cabdifataax, waxaa ka mid ah haddii Alla kuuran yahay Waa Beri oo ka socdo Xeebow iyo rag badan oo kale ay joogaan. Haa, Salaad. Haa, isla markaas waan u hambalyaynaynaa sida ay nooga soo qayb galeen tacsida, gacantana noo siiyeen walaalaheen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Allah u naxariisto Xasan Yare. Xasan Yare Allah u naxariisto. Dhammaanteena waa la dhimanayaa, qof kasta wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii Firdowso Ilaahay inuu geeyo Xasan Yare. Xasan Yare wuxuu ahaa wiil yar oo aad u wanaagsan oo fanaan oo soo baxay uu ahaa. Wuxuu ahaa nin heese badan qaaday, wuxuu ahaa nin bulshadu ay jeceshahay, wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, aad u dabeecad wanaagsan oo yacni mataqaanaa xagga dhallinyaronimada, bulshanimada, akhlaaqda aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaan hadda ka hor iyadoo la kaftamahayo fiyooraha dhowr magac ayaa loo bixiyey. Nin baa wuxuu u bixiyey Cabdikariin la yidhaahdo Sandheere ayaa wuxuu u bixiyey Xasan Meereyste. Wuxuu ahaa nin fudfudud oo hadba yacni wax allaala wixii loo diro iyo wixii mataqaan laga rabo mar kastaba aan madaala u ahaa. Anigu se Xasan Meereyste waa ila noqon weydo, waxaan u bixiyey Xasan Bashaash. Xasan Bashaash baan u bixiyey. Bashaash wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannada Firdowso Ilaahay inuu ugu bishaareeyo, Ilaahay ku macsuumo, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Intaa kadib waxaan leeyahay qof kasta way dhimanaysaa. War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walbo inaad dhimanayso oo lagu dhigaa labadii mitir qalbigaada geli, xasuusnow, xasuusnow. Ummadda yacni mataqaanaa inay dhimanayn moodaysa oo waxyaabaha la arkay samaynaysa, war cagta ha la dhigo, war cagta ha la dhigo, war ha la joogo, war ha la iswaansado, war in la dhimanaayo qofna noolaanayn qof walbow ogow ood maydka maalin inaad malakumoodka dhadhaminayso. Marka waxaan is leeyahay taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka inaynay dhimanayn camal u shaqaynaya. Marka waa inaad dhimanayso ku xisaabtan sidaa Xasan Yaraa loo dhimanaa, sidii dadka hore u dhinteena loo dhimanayaa, annagaa dhimanayna, qof noolaanaysa ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaatuma khayr, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa Firdowso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu Ilaahay dhaafo iyo dembiga ummadda muslimiinta intaba. Xasan Allah u naxariisto.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ayaynu taagannahay, balse markaan aynu eegno dhanka iyo dalka Mareykanka ee dood cilmiyeed ku saabsan halista daroogada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ayaa halkaasi ka socota. Doodan ayaa sanadkan lagu soo bandhigayaa daraasado dhowr ah oo laga sameeyey magaalada Ohio ee dalka Mareykanka.
Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay magaalada
Ku sugan tahay cariga iyo dalka Mareykanka, waxaana lasoo sheegayaa in sanad walba ay u dhintaan dhalinyaro dhowra daroogo ay iyagu isticmaaleen.
Isku duubnida iyo
Warbaahinta qaranka ee dalka Mareykanka u qaabilsan Deeqa Sona.
Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Columbus waxaa ka soconaya barnaamijyo dood cilmiyeed bulshada dhexdeeda, taasoo looga doodayay halista daroogada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka. Dood cilmiyeedkan waxaa soo abaabulay hay-adda Global Health Education and Development, iyagoo ujeedkoodu ahaa baraarujinta jaaliyadda Soomaaliyeed oo kasii jeeda halista ay caruurta wajahayaan. Madaxda hay-addan waxay walaac ka qabaan isfahmi waaga waalidka iyo caruurta dhexdooda ka jirta, taasoo in badan oo caruurta ka mida u sahasha inay isticmaalaan noocyada daroogada, islamarkaana noqdaan kuwo lagu faquuqo bulshada dhexdeeda.
Dadka dood cilmiyeedkan ka qaybgelayay oo aada u badnaa waxaa ka mid ahaa culimo, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro, abwaano, arday iyo weliba khuburo lasoo kulantay dhibaatada, kana sheekeynaya halista ay soo mareen iyo sida noloshooda ay uga soo noqotay meel aada mugdi u ah. Maryan Ducaale waxay ka mid tahay hay-adda soo abaabushay barnaamijkan, waxayna sharaxaysaa isbedelka iyo burburka la soo darsa qofka la qabsada isticmaalka daroogada.
Waxay keenayaan inay qofkii aqoontiisii hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo, inuu shaqaysan waayo, inuu fakri noqdo, inuu homeless noqdo, inuu caafimaadkiisa wax gaaraan, iyo ugu dambeyn waxyaabaha ugu xun oo kasoo baxa waxaweye dhimasho qofkii, ama inuu overdose u dhinto oo iska badin wuxuu iska badiyey uu u dhinto, ama isla hadal iyo cuqdad awgeed uu isu dilo naftiisii oo markaa waxa uu ka bixi waayo.
Horseed Nuux waa imaamka masjidka Abubakar ee Columbus, waana aqoon-yahan ku xildheer dhalinyarada, kana qayb qaatay howlo badan oo bulshada dhexdeeda.
Waalidiinta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan iskama yimaadaan, steps baa ka horeeya. Stepska inay isha ku hayaan waxaa ka mid ah, markaad u horeysaad aragto ilmaha xitaa labiskiisu uu isbedelaya. Waxaa qayb ka noqon karta moodkiisa ilmaha isbedelaya. Waxaa qayb ka noqon karta saaxiibadiibaa isbedelaya. Waalidiinta waxaan isha ku hayaan waxyaabahan gangska. Waxa runtii markaa aragto xitaa their dress code iyo qaabkay u labistaan yaa isbedeli kara. Waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah, maadaama qayb ka mid ay tahay qofka spiritual bankruptcy ama qofka oo madhnaan dareemaya, macnihii yididiilo sare qofku ma yeelanayo. Marka markuu waalidku arko ilmuhu inuu iskuulkii ama academic iyo waxyaabihii careerkii uu markaa higsanayay uu kasoo gaabinayo, uu caajis iyo isolation isgelinayo, waxyaabahaasoo dhan waa astaamo iyo calaamado muujinaya ilmahan inuu waddo kala furay.
Doctor Maxamed Xaashi waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaal ku yaal magaaladan Columbus, asagoo ku takhasusay cudurada guud. Waxa uu sharaxayaa dhibaatada daroogadu ay leedahay.
Runtii cudurkaani ama drug addictionku waa jiraa gobolkeenan Ohio iyo gobolada kale ee Maraykanka. Dad badan baa u dhinta wadankan Maraykanka iyo adduunka intiisa kaleba. Soomaalideenu ma aha inaan maaragtay ismoodsiino, aan dhahno annaga naguma dhacayo, waa cudur ku dhaca dadka aan maaragtay ahayn. Waa jiri karaan dad qabaa oo annaga ah. Marka waxay u baahan yihiin kaalmo, waxay u baahan yihiin maaragtay in laga soo saaro ceelkaas dadku ay ku dhaceen. Haddii kale dad badan baa u dhimanhaya. Waxaa kaloo weheliya dhibaatooyinka cuduradan drug addictionka in qofka bilmatalan isticmaala herointa oo kale oo isku dura in uu needleka la share garaynhayo, bahashii isku dirahay inuu la share gareeyo dad kale, dadkaas cudurrada ay qabaan uu la wadaagahayo irbadda la isku durahayo. Waxaa laga yaabaa dadkaas inuu qabi karo HIV, inuu qabi karo in maaragtay hepatitis B or hepatitis C inuu qabi karo. Marka haddii laba qof oo midna uu jiran yahay, midna uusan jiranayn ay wadaagaan irbadii, waxay isu gudbinahayaan cudurkii.
Macalin Jaamac waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada oo hoostaga masjidka Alraxma ee magaalada tan Columbus. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada yaraanta kusoo gashay wadankan Maraykanka, islamarkaana la kulmay dhibaatooyin badan.
Midda kaleetana abusekan marna iskuul, marna dugsi, there's nothing in between. Ma lahan wax kaleeto cunugii lagu mashquuliyo asaga. Marka uu the clock is ticking for him, 18 maalinkuu gaaro ama 16 maalinkuu gaaraa masaajid ugu dambeysa, hooyadiis ugu dambeysa, he's now independent. Marka intuu muxuu ahaa uu gacanta kuugu jiro, waa ina creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo.
Safiyo Tusmo oo ah hooyo abwaanad hal abuur leh, kana mid ah waalidiinta, waxa ay ka walwalsan tahay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed oo aysan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ku baraarugsanayn.
Anigu hooyaan ahay, wiilal dhallinyaraan leehay, gabdhaan haystaa. Mar kasta waxaan arkaa wiil yaroon aqaanay shalay oo maanta waa li caadiya u biyo shubtay because wuxuu qaatay. Gabdho badan baa jira oo xiskooda uuna caadi ahayn because kinin yaroo ciyaar ciyaar ku liqeen baa heerkaas gaarsiiyey. Waxaa jira waxyaala waalid ahaan asa Soomaali communityga aynaan inagu darooga soo haysan, laakiin aad u dhaanjara, caruurteenuna isticmaalaan. Anigu waxaan dhihi karaa, siduu hadda sheekhuba inoo yidhi, ugu yaraan qofba dembibu kusoo dhacay adduunkan, dembi intuu dooniba ha ahaadee. Dhallinyaradeennu Ugu yaraan labo amba hal daroog way tijaabiyeen, wiilal iyo gabdhaba. Mid baa jira xusuusta ka kaxeeyo caruurta qaarkood aad arkayso 24 hourskii dhammaadayba inaan ayna xasuusanin. Waad aragteen dhimashadu siday u badan tahay oo caruurahan intay seexdaan dhimanaya, waxay liqeen ku seexdeen baa dilay.
Mushkiladda dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ayaa ah jahawareer ka haysta dhinaca kala duwanaanshaha dhaqanka oo ku reebay saameyn xanuun badan. Daraasaadkii u dambeeyey ee laga soo saaray daroogada iyo saameynteeda ayaa muujinaya in dadka ugu badan gudaha Mareykanka ay xiliyadii u dambeeyey u dhimanayeen daroogo, taas oo ka kormartay dhimashada shilalka gawaarida. Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya ee galabtaynu ku qaadanaynana waa dhanka iyo Galmudug ee duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa kormeeray xaafadaha magaaladaasi Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa kormeer ku tegay deegaanada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, isagoona gudoomiyuhu u kuurgalayay sida ay maamulka iyo dadka deegaanku ay u wada shaqeeyaan. Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo mudane Cabdiraxmaan ayaa kormeerkiisa waxa uu daaranaa in uu gudoomiyuhu soo ogaado baahiyaha halkaasi ka jira iyo sida ay dadka iyo deegaanka u wada shaqeeyaan. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sida tan dadweynaha u sheegay.
Isku duubnida iyo qiirada iyo runtii udamqashada deegaanka, dhammaan ururkii dhallinyarada iyo tabarucaad iyo dhammaan, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Runtii dee bulshada maamul wax ma qabto, laakiin waxba hogaanshaa. Waxqabadku waa bulshada. Xaafadda Howlwadaag maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkaan iskugu nimaadno, inaan lug xaafadda kusoo marno. Aad baan ugu faraxsanaa run ahaantii. Runtii booqasho tan ka horeysa raba inaan kugu imaado, laakiin ma qornayn maanta ka hor inaan idin imaado. Markaan kursiga raadinayey, markii kursiga aan doonayay, inta aanan kursiga imaan waxaa ii go'nayd xaafadaha inaan booqdo. Xaafadda horumar baan ka bilaabay, caqabada markaa jira ay qabsaday, caqabadahaasaan xaafadaha u imaan waaya run ahaantii. Guddoomiyaashan waa ka warqabaan, laakiin waxay ahayd aniga oo reer Gaalkacyo ah, xogta a ka haysaan xaafadaha ka haya, aad u soo dhex joogay, dadkii deganaa ka mid ah, aan maanta laiga turjumayn, haddana qofku sida ay tahay u ogaan karo. Runtii inaan waxaan ugu talagalay daadejiyo xogta iyo baahida oo aan dadka si ajandahayga ama qorshaha 4ta sana wax ku doonayo aan ugu saleeyo, inaan marka hore musharaxa inaan xaafadaha waraysto, xaafad walba intaa u tahay inaan xog waraysto baa iga go'nayd. Alxamdulilah, maalinkii koowaad xaafadda horumar aan booqday kadib nasiib uma helin aan xaafadaha soo booqdo. Maanta Ilaahay fursad noo siiyey, annagoo weli caleemasaarkii noo dhiman yahay, waxaan go'aansanay inaan sii bilowno booqashada xaafadda Howlwadaag baa maanta kusoo aadnay, alxamdulilah, iyadaana markii koowaad ka bilowna booqashada. Run ahaantii waxaa kaloo farxad weyn noo ah inaan lug ku soo marnay qaybo badan oo ka mid ah. Guddoomiye, adiga, maamulka iyo xogayaha iyo dhammaan khiyaarta guddoomiyaasha kale ee laamaha iyo fallarada, waa idinkaga mahad celinaa meesha aad lugta nagu soo marsiiseen iyo xogta aan indhehana kusoo aragnay. Runtii wax laga maarmaan ah ee maanta annaga dhan aan ku wada taamayno, horteenna yaal, u baahan inaan gacnaheenna wax ku qabsanno, waa inaan isku tashi samayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isku tashi baa u baahanna. Haddaan sugno hay-ado iyo yaa wax noo keenaya, waxaan is leeyahay dibdhaca wuu sii jiri doonaa, waana waktina waa qaadan doonaa. Gurigan xaafadda maanta xaruntii baan joognaa, guriga ka soo horjeeday, ka kaloo ka soo horjeeday, xaafadahan iyo dhammaan sambal baa usoo qaadanayna arrintaas. Suurtagal ma tahay adigaa guriga ku noola ka soo baxaya, hay-addu kulama noola, mana joogaan, Janeefay joogaan, Nairobay joogaan, meelo kale joogaan, adaa guriga ku nool. Haddaadan adigu ka fekerin guriga bilicdiisii hortaada, bilicda hortaada, biyaha hortaada, dhagaxa hortaada yaal, dhoobada hortaada lagu rogay, haddaadan ka fekerin ee ilmahaagii aad rabto inaad guriga ku dhex noolaataan, aad tiraahdo maandhoyo iskuulkii aada, gurigana wax walba hor yaallaan, waxaan is leeyahay arrintaasi isku tash bay nooga baahanta.
Marka horumarka ama magaalada horumarinteeda salka loo dhigayo ama laga turjumayo sida ay ku horumarto, waxaa la yidhaahdaa ka soo qaad boos 20 20 ah intaan wada degan yihiin, ama 20 15, ama 10 15, adiga inta qofba inta Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhahdaa qof walba inta sayska asaga ku aadan wejigiisa, 20 20 booskaas ah hortiisa inta ku aadan, hadduu iska xil saaro ammaanka, nadaafadda, inta hadduu iska xil saaro oo uu fiirsho yaa guriga kaa soo horjeeda galay, gaarigii soo istaagay, taargeysu waa maxay, dadka gelaya maxay ahaayeen, hortaada maxaa yaal, dhagax iyo dhoobo iyo qashin hortaada maxaa yaal. Intaa haddii qof walba intaan ka mida naga mida isku xil saaro, see u ekaanaysa magaaladu?
Guud ahaana daawadayaal, galabta barnaamijkeenii dhacdooyinka oo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida tooska idinkaga imaanayay waxaa u dambeeyey qodobkaasi Galmudug naga soo gaaray ee guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan uu ku booqday magaalada Galkacyo. Tan iyo kulanti dambe barnaamij ceenkan oo kale intaa kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh galab wanaagsan.